Degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya waxa uu ka furtay 24 xafiis. 24-kaasi xafiis oo ku kala yaala deegaanada hoos yimaada isla degmadaasi Geedballaadh. Gudoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale ka hadashay xadhikajarkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin 24-ka xafiis. Waxaa sidoo kale aan muuqataa in Geedballaadh ay isku raacday Kulmiye.
Maanta ayaad caddayseen mowqifkiina, maanta ayaad caddayseen inaad codkiinnu meel yahay, maanta ayaad caddayseen inaad xisbiga Kulmiye leedihiin.
Allahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Dhammaan reer Geedballaadh, cuqaasha, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha kaambeynka, bulshaweynta reer Geedballaadh, haweenka iyo ragga, caruurta, dhammaan inta halkan ku joogto oo dhan iyo inta naga maqanba waan idin salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Reer Geedballaadh horta iyaga mahadnaq gaaraan siinayaa, waayo waxaan joogaan diiwaangelintii oo dhulku abaar yahay oo aad yaabta dee maanta quruxda aynu joognaan maalintii la joogin. Sidii aad maalintaa haddaba u dadaalayseen, maanta oo barwaaqa ana maanta waxaa laydinka fadhiyaa hawshii aad maalintii gelinayseen ee kululayd. Maanta oo barwaaqaana, maasha Allah, inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu codkeenna halkii aynu ku hubsan lahayn ee Kulmiye.
Waxaananu u nimi kaambeynka inaanu la gallo xisbiga Kulmiye ilaa doorashada la gelayana waanu joogaynaa iyo weliba kadibba dee waan idinla joognaa, barbarkiinaan taagannahay, waananu wada.
Saaxiibadaydii kaftanku naga dhexeeyey ee lahaa Geedballaadh meeday, kuwaasaan maanta farriin faraya ee aan lahaa waxaan walba lahaa: saaxiibayaal, idinkuna masxaradaada ahaydeen, annaguna codkaanu leenay.
Waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha kaambayga oo uu ku wareejin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed, 24 xafiis oo xafiisyada.
Waxa weeye dee dadaal badan baa la galay. Haddana uu dhallinyartii aan afkooga ku hadlay aanu ka mid nahay, waxa weeye waxaanu maanta dhiiggayga u shubnay eenu wakhtigaygii iyo tacabkaygii iyo dadaalkaygii maskaxdii intaba u hurnay sida aanu mujaahidka u soo saari lahayn sanadka.
Geesta kale, isla xisbiga Kulmiye ayaa beesha Baha Cali ka guddoomay 10 gaadhi iyo 10 xafiis oo ay xisbiga Kulmiye ugu deeqeen beeshaasi Baha Cali oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley. Munaasibadda xafiisyadaasi iyo gaadiidkaasi lagu wareejinayay ayaa dhammaanba dadkii ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inaan ku hubsanno sanduuqa. Waxay nala jooga oon maanta halkan ku wareejinaynaa xafiisyada. Waxaan ku wareejinaynaa wafdigii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ololaha oo haddii alla yidhaa fara badan ana riyaadnima intuu gashaduu ka maalaayo xisbiga aanu ku taageeraynay. Waxaannu idinku wareejinaynaa anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Aw Cumar Warsame oo odayga beesha ah, waxaan idinku wareejinaynaa 10 xafiis iyo 10 gaadhi oo loogu shaqeeyo xisbiga loogu shaqeeyo.
Munaasabadaanu gelin, waxaan ku soo wareejin guddoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley si uu noogala wareego xafiisyada iyo gawaadhida. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha sharafta leh ee reer Goray, waxaa xisbiga Kulmiye u farxada inuu kala wareego 10 xafiis iyo 10 baabuur oo loogu talagalay inay kaga qayb gasho dadka deegaanka Goray ololaha iyo doorashada soo socota.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley xafiiskan ay beesha Baacali ka furatay, ay ka furtay xaafadda Wadajir.
Inaanu kala soo qayb galno dadweynaha ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley, gaar ahaan beesha Baha Cali, oo saaka aanu ka soo bilownay ilaa deegaanka Goray ilaa Mataan, Kalabaydh, deegaanadaasoo dhan oo ilaa 10 xafiis ku wareejiyey xisbiga Kulmiye. Taas waxay ka mid tahay dadaalka iyo
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.